Big Bro oo gefkii ugu xumaa adduunka u geystay Asad Xaajiyow.
Asad Xaajiyo lugu ma la'ahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa, wuu bix rabaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa.
Baabajey oo xanuunkaasi dareemayo ayaa si la yaab leh ugu jawaabay Big Bro.
Warjiisnimada dhibaatada leedaha, wallahi billahi aniga ark. Subicii hurdada markaan ka soo kaco oo baakoorteeda laba tallaabo ay jirto, wallahi ma soo qabsan karin. Maxaa laga rabaa oo lagu haystaa oo cuuryaannimadiisa loogu daba tagaa oo naafanimadiisa wax looga sheegaa oo niyadda looga dhaawaca? Big Bro, waxaan umalayna xaaladdaad inaysan fadhinin markaasa umalayna ani, ama ina dadka waxay sheegayaan ay run yihiinoo adiga qof waalan ba aad tahaa umalayna ani. Baa kalo ana soconaa, ana naafa miyihi maho, naafa miyihi. U sheeg dadka marka laan Maraykana kuraasanoya ani, asagana saasoo kaleeto waaye.
Amiire Qurux ayaa raaligelin buuxda ka bixisay gaf ka dhacay muuqaal ay soo gelisay barteeda YouTube-ka.
Khaladna khaladka laguma saxo. Soomaali Maxamedne haddee maanta i canaanato, walba igu sameyso, ayagaa ka dhashtay. Anaga khalad waaba galnaybo, waana khirsannahay inaan khalad aan galnay, raaligelinna waa ka bixinay.
Socdaal oo maalmihii ugu dambeeyey eedeymo culus u jeedinayay Team 27 ayaa raaligelin ka bixiyey, cafisna ka dalbaday team.
In aniga aysan jirin qof shaksi ani aan haysto, asna uusan jirin. Wixii horeetana aniga aan soo dhahay cafi masaabax. Qof kastoo aniga wax iga tabanayana waxaan jecelahay inaan ka garbaxo, wixii markaa aniga oo iga tabanaya aan ka qanciyo.
King CK ayaa caddeeyey in uusan ka weynin taageerayaashiisa, haddii uu qaldan yahayna raaligelin uu bixinayo.
Haddaad ileedihiinna gebi ahaanba inaad muuqaalkaas reaction ka bixiso waa ku qaldaneed, cimaamadda waa soo tuurayaa, raaligelin la yaqaanana dhiibayaa. CK Family, haddaba weydinkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aan kusoo koobayo xaaladihii ugu dambeeyey baraha bulshada ka taagnaa. Waxa uuna ku saabsan yahay, sida hordhaca aad kusoo daawateenba, Big Bro oo gaf aada u xoogan u geystay Asad Xaajiyow, isaga oo shaaciyey in Asad uusan ahayn naafo, lugihiisa uu qabo, awoodna uu u leeyahay in uu istaago, laakiin sababta uu ugu fadhiyo gaarigaasi wheelchairka uu yahay leyn uu ku helayo in uu yahay qof curyaana dartii. Bal Big Bro oo arrinkaa ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Asad Xaajiyo lugu ma la'ahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa, wuu bix rabaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa. Ha shalay anaa taageerayay, aa dhahayay Asad Xaajiyo ha loo kaco markii oo maaragtay maalintii laga jabsanayay videoga ugu horreeyay anuu ah qofka duubayay. Sheekooyinka lasoo dhisayo waa naqaanaa, sheekooyinka lasoo dhisayo annaga waa naqaanaa. Asad Xaajiyo waa istaagi kartaa, istaagniyow. Ha war istaagniyow, cid maaragtay Soomaali kuma dacweynaysa, iska istaag.
Baabajey oo ka xanaaqay hadalkii Big Bro, maadaama isaga uu dareemayo marxaladda uu Asad Xaajiyow ku sugan yahay, ayaa si caro leh waxa uu u weeraray Big Bro, waxa uuna u caddeeyey runta, isaga oo hadalkii ugu qiimaha badnaa ee soo qaatay ahaa: "Waxaa wanaagsanaan lahayd in booska Asad iyo aniga oo Baabajey aan ku jirno lagu geliyo, markaasi ayaa dareemi lahayd xanuunka uu leeyahay qof naafa ah oo aan awood u lahayn in wax walba uu qabsado, lugihiisana uu ku socdo." Baabajey.
Maanta kursigaas uu ku fadhiyo qof uu wax ka rabo ma lahan. Qofaa inta soo baxo muuqaal soo duubo, dadka hor imaado, wuxuu leeyahay Asxaajow lixadkiisa wuu qabaa, Asxaajow wuu fiican yahay, cuuryaan maaha, kursigaas uu ku fadhiyo wuu isku boojaynaa, ummadoo rabaa inuu lacag kaga qaato, wuxuu rabaa inuu leen Ingiriiska. Warleen Ingiriiska muxuu uga baahan yahay Asxaajow? 100 qof oo jecelaa jiran dhahayaan soo bax, kaale imaw dibadda, meesha arta imaw. Wuxuu ka jecel yahay mees inuu joogo iska shaqaysto. Adiga kuma haysto, weligay ma arkin isagoo kuu gafaayo. Maxaa ka rataa? Waa maanta adigoo dhahday Baabajey jiis ma ahan, waa uu socdaa. War ereygaas qofka markaad ku dhehaysid, qofka laga sheegayo xanuunka uu dareemaya ma dareemi kartaa? Adiga ma dareemi kartid, sababtoo ah adiga lixaadkaagu ku dhamaystiran yahay. Adduunyada awooddooda dhan waxaa umalaysaa lagu haga inay ku jiraan aad haysato. War Ilaahaygii asaga ka qaaday wuu awoodaa adigana inuu kaa qaado. Ilaahaygii asaga u diida adiga ku siiyey wuu awoodaa intuu kaa soo celiyo maanta asaga in uu siiyo. War jiisnimada dhibaatada leedaa, wallahi billahi aniga ark. Subicii hurdada markaan ka soo kaco oo baakoorteeda laba tallaabo ay jirto, wallahi ma soo qabsan kari. Baro waxaan umalayna xaaladdaad inaysan fadhinin markaasa umalayna ani, ama ina dadka waxay sheegayaan ay run yihiinoo adiga qof waalan ba aad tahaa umalayna ani, sababtoo qof iyo waxaasoo kale ma uu ku hadli karabe. Hadda fiiri bal, ani baakolo aanaa soconaa, baakolo aan soconaa, naafi miihi ya naafi mi, baakolo aanaa soconaa, ma iday baakolo aanaa soconaa, ani naafi miihi maho, naafi miihi.
U sheeg dadka marka leen Maraykana ku raadsanooya ani asagana saasoo kaleeto waaye, leen Maraykana ku raadinayo ama Ingiriiska in loo, laakiin maanta inaad curyaannimadiisa ku cayso oo Ilaahay meel uu tiray aad ku cayso, wax laga fiican yahay waaye. Ana horta Ilahay waxaan ka baryi lahaa qofkii qof meel la u gafo ama wax uu ka sheego in Ilaahay calaamad yar uu tuso. Aan wallahi Ilaahay ka baryaa maanta see u arkaan horta xanuunka uu leedahay. War ana hooyaday caay, aabbahay caay, shakhsiyaddeeda caadiga caay, laakiin Ilaahay meeloo i tiray ha igu caynin. Waxaasoo kale waa ceeb. Annaga hadda wax fiirin waa qosolnaa, waa idinka challenge aan dhibkayga ahaan sameeya. Ani waxaa laga yaabaa challenge asagoo uu sameynaya meesha uu aadayo inay dhibkiisa tahay. Qofka riixayo waxaa laga yaabaa inuu dhib ku qabaa laga yaabaa. Asxaajiyo markuu meesha geynayo inuu dhib ku qabaa laga yaabaa. Intaas wuxuu u raadinaa mataqaanaa inuu adinka idin farxad geliyo. Intaas wuxuu u raadinaa qutulyoonka meesha uu ka heli lahaa in dad fiican ay ka soo raacaan oo u sameynaa. Ilaahay wuu awooda anaga dhan lagu helo inuu la siiyo, laakiin sababaa jirto oo Ilaahay adigana lugaha kuu siiyo, qofkaana ugu qaado. Annaga inaan ku qanacno, annaga weligay ma aaminin wallahi inaan naafa ahay. Wallahi ana aadaa ugu xumaaday oo bilaahi aadaa ugu xumaaday. Waxaa doontaana dhaha, laakiin qofka meeloo la'yahay ha ku caynin. Adigana Ilaahay cafis weydiiso. Ilahay inta hor istaagta Ilahay taqaanid waaye, cafis weydiiso, walaalkaagana iga raali noqo dheh.
Isla kiiskii Asad Xaajiyowe, Socdaal oo ah wiil Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadanka Maleeshiya, islamarkaana dhowaan kusoo biiray baraha bulshada, khaasatan samaystay bari YouTube, ayaa raaligelin ka bixiyey gaf uu maalmo ka hor u geystay Team 27 oo uu Asad Xaajiyo hogaaminayo. Socdaal xilligaasi waxa uu sheegay in la dhagray, dhibaatooyin badan loo geystay, islamarkaana la diiday in uu horumar sameeyo. Xitaa waxa uu mar soo hadal qaaday in loogu hanjabay haddii uu joojin waayo hadallada uu baraha bulshada ka wado in loo adeegsan doono lacag, hanti, islamarkaana xabsi loo taxaabi doono. Tii Socdaal ee hore wada daawateen, balse isagoo raaligelin bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
In aniga aysan jirin qof shaksi ani aan haysto, asna uusan jirin. Wixii horeetana aniga aan soo dhahay cafi masaabax. Qof kastoo aniga wax iga tabanayana waxaan jecelahay inaan ka garbaxo, wixii markaa aniga oo iga tabanayana aan ka qanciyo.
Amiir Qurux oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana ah hooyo ku dhaqan wadanka Maleeshiya, haysato hal cunug, ayaa waxa ay raaligelin buuxda ka bixisay hadal gaf ahaa oo iyadu kasoo yeeray, islamarkaana muuqaal ay soo duubtay YouTube-keeda ay soo dhigtay oo ay kaga hadlaysay kiiskii walaasheen Zamzam oo cunugeedii curadka ahaa uu geeriyooday. Allah u naxariisto, iyaduna qalbiga Allah u qaboojiye. Waxaa markii hore muuqaal ay baahisay kiciyey shucuurta Soomaalida oo idil, kaasoo sababay in dadka badankii subscribe-ka ay kala noqdaan, islamarkaana ay commentiyada ugu soo muujiyaan waxa ay sameysay inuu qalad yahay. Amiira oo garowsatay waxa dhacay inuu ahaa wax qaldan ayaa raaligelin buuxda bixisay. Waxa ayna weerar afka ku qaaday dad ay ku sheegtay inay jaanisgaad yihiin oo ay duruuftii hadalkii ay tiray kaga faa'iidaystay, sidaana usoo weeraray iyada. Amiira.
Waxaa rabaa raaligelin buuxda inaan ka bixiyo videogii aan soo geliyay YouTube channelkeyga shalay aan ka hadlayay walaashay Zamzam. Hadday ku xumaata, eedana waan ka raaligelinaya 100%. Aniga xumaan kama wadin videoga. Dad badan oo Zamzam tubaraac ka dhiganayo aa video title ka dhigeen ina ani Zamzam aa usoo jawaabay. Ani Zamzam uma soo jawaabin, idinka inaa idin qanciyo aa usoo hadlay, maadaama idinka aa meelo badan iga soo ataagteen, ay dhahdeen maa soo hadashid, maxay tahay waxa kugu kalif sababta. Horta kole wixii way dhaceen, maxay u dhaceen ma lahay, qaladku waa dhacay, anagana qalad waa galnay, bini aadanaa nahay ama waa Ilaahay. Anaga qalad waaba galnay, qaladkeena waan qiranay. Gabadha waa walaashay, dhibaataa ku dhacday darteed dhibaatadaasayt aniga maku diginayo, mana ku faraxsani. Aniga beri igu dhici kartaa. Aniga shalay markay dhibaatada igu dhacday waa i garab istaagteen, sax, aadaan ugu mahadsantihiin. Maantana maaragta aniga biirkayga ma isiinaa gabar inaa ku diganayo ama maaragtay inaa waxay ku dhaca aa ku farxaayo. Videoga ay dhahdeen ka saar, raaligelina kasoo bixi, waa ka saaray videoga, YouTube channelkayga ma ku jiro, raaligelinna waa ka bixiyey. Ani waxa ay gabadhiina ahay, waa ceshan kartiin. Ani Soomaaliya ka dhashtay. Maanta haddii wax walba ay igu samaysiin ama wax walba si kasta ay caysin, wax walba ay igu samaysiin, meel aa idinka baxaya ma jirto. Walaasheedana waa raaligeliyey, waan u tacsideyna mar labaad, mar saddexaad, kun jeer. Waxaa leeyahay qalbiga Ilaahay aa ku qaboojiyo, bedel kheyr qaban Ilaahay aa ku siin doonaa insha Allah. Leeyahay karaal noqo videoga aa soo duubay ama codkaaga aa soo dhigay adigoo tacsiir ku taal, aad iyo aadaan ugu qaldanay taas. Dad waxaa soo baxay oo gabadha maskiinta oo dhibaatada ku dhacay oo tubaraac ka dhiganayo, iska dhigayo inay difaacanayaan oo anaga maaragta waxyaabo been ah ama waxyaabo wax naga sheegayo. Waxaa idin leeyahay horta wejigiina dhabtaa la arkay.
Haddaa run qabi laheedeen ama warkaaneed aa sheegaysan haddee run ahaan lahayd, maalinta Malaysia aa ka tagteen aa soo hadli laheedeen, aa soo fadhiisan laheedeen. Sidaa ku dhaqanteen si wanaagsan ma ahan, wejigaa iska haleyseen. Gaatiyaalka ee waxaa leeyahay, bini aadanka qalad wuu gali karaa. Is waxaa ku filan inaad dhahdid, "Walaalo, sidaan qaladee kugu tahay, ee sidaan ma ahan, ee sidaan kasoo noqo." Maahina inaa habababa saan waa saas, sheekada waa saas, may ahaan, waa xumaanta, way jecel yihiin, waa caadadooda saan. Maanta waxaa ku faraxsanahay dad badan aan wejigooda dhabta eh aan arkay oo nolosheedana ka baxay, aan umalayn jira dad fiican inay yihiin, kaa yaabi malawaanayo.
Ugu dambeynna King CK, walaalkan Cumar, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuusan ka weyneyn dadka isaga taageera ee tiimkiisa ah oo family CK ah, haddii ay caddeeyaan ama ay yiraahdaan waad ku qaldaneed reaction aad horay u bixisay iyo hadallada qaarkii, raaligelinna bixi, uu isagu diyaar u yahay. Kama weyni, sababtoo ah iyaga ayaa wax iga dhigay. Haddii ay maanta garowsadaan in ay yiraahdaan waad qaldan tahay, raaligelin bixi, diyaar baan u ahay. Cimaamadana idinka ayaan idin dhiibtay, laakiin anigu wax qalad ma samayn. Waxaana bixiyey reaction oo keliya. Waxay ahayd shaqadeeda in reactionada noocaas oo kale aan bixiyo. Haddii aan ku qaldanahayna, cimaamadda waa taa halkaa taalo. Waxaa sidaa yiri Cumar, walaalkeen King CK. CK, haye.
Muuqaalkan dad gaara uguma jawaabayo. Keliya waxaan doonayaa in CK family oo aniga dadka igu xiran ah inaan la garamo. Haddii aan garta yeesho, waan yeeshay. Haddii aan yeelaninna, in raaligelin cad aan bixiyo. CK family kama weyni, waa ciwaankeena. Horta marka koowaad, sheekadan qofkii soo aas-aasay anigu miihi. Sheekadan dadka soo aas-aasay waa ogtihiin. Muuqaalkeedii u dambeeyey inaan dadka hortooda aan reaction uga bixiyo, anigana bal macluumaad aan ka helo gabadha waxa ka qaldan iyo waxay tabanayso. Muuqaalkii ayaan dadka hortooda reaction uga bixiyey. Markii gabadha waxay ku hadlaysay aan dhagaystay, ayaan waxaan go-aan qaatay in aanan dhihi karin gabadhan hadalkeeda ma rumaysan karo, oo gabadha canug ayaa ka dhintay oo geeri ayaa u taalla. Sidee baan ku iraadaa gabadhan hadalkeeda ma rumaysan karo? Hooyo geeri u taallo waa dhihi waaye hadalkeeda ma rumaysan karo. Deedna waxaan go-aan ku gaaray gebi ahaanba reer Malaysia anoo iswada raacinayo inaan iraado wixii hore kasoo taga, meedan booqanin iyo gabadhaa waa ka seexateen iyo kasoo taga, hadda geeri baa taalla. Yacni dadka isnacab ee xitaa wax iska dila, haddii ay geeri timaado waa laisku tacsiyeeyaa. Cimaamaddaa idinka dhacday, cimaamadda ceshta. Wax aan intaa ahayn oo dheeraada horta aan iri haba yaraatee ma jirto. In reer Malaysia gebi ahaan aan wada dhaleeceeyey, anigoo magaca guud ka qaatay oo ka duulaya reer Malaysia, cimaamadda idinka dhacday, saan iyo saan waa ku qaldaneedeen, magaca guud anoo soo qaadaya, qof gaarana aana taagaynin.
Gunti gabagabadii iyo gunaanadkii, baraha bulshada waa bad, baddana bar kastoo aad ka booqataa badar ka waayi maysid. Waxa uu la mid yahay baraha bulshada badda oo kale. Qof walba halka uu joogo iyo sida talentigiisa uu yahay ayuu wax uga soo saaran karaa, ha u badnaato, ha u yaraato. Inkastoo aan dareemayo mahmaahooyin aada u fara badan oo Soomaalida oo ahaa "Caanolees ma jecla, daris kale irdoobay dab kalama qaataan, nin qoyan biyo iskama dhoora" iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan, haddana qof walboo baraha bulshada ku jiro waa u muhiim inuu yeesho limitation, sababtoo ah qofka xur uma aha wax walba oo uu doono inuu sheego. Sababta uusan xur ugu ahaynna waxa uu noqonayaa sharci u yaalo dhanka iyo mass media ama qalabka warbaahinta ma fasaxayo qof walbo inuu waxa uu doono sheego. Waxaad xor u tahay inaad xaqa sheegto, laakiin limitation ama soodin inaad yeelato, sababtoo ah wax walbo adduunka yaalo waxa uu leeyahay soodin. Waa muhiim qofka in uu limitationkiisa ilaashado. Sidoo kale waxaa muhiim ah in ay Soomaalidu la socdaan saddex jeer hadalkaad tiraahdo in uu berito dhib kuu keenayo. Midda koowaad waxay tahay markaad xanaagsan tahay hadalka aad tiraahdo berito cawaaqib xumo ayaad kala kulmaysaa. Midda labaad, markii aad faraxsan tahay hadallada aad tiraahdana waxaad beri kala kulmaysaa mid la mid ah tii markii aad xanaagsanayd, sababtoo ah caddaynteedu waxay noqonaysaa dad badan oo caan ah oo madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin ka mid a ayaa markay faraxsan yihiin sameeya ballanqaadya.
Markii dambena aan ka dhaweyn, taasoo ugu dambeyn qofka lagu qabsan karo. Qodobka ugu dambeeyana waxaa Ilaahay mahadi ah in qodobkaasi Soomaalidu 99.9% aanan khuseyn, sababtoo ah waa dad muslimiin ah. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan filayaa in waana un ay ahayd qaybihii dambe oo aan soo qaadanayay, laakiin muhiimadda muuqaalada qaybihii hore inaan idinkugu sheegay. Wixii aan qalday shaydaan xaggii bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Ilaahay i haleeshiiyey. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiin.